Kulan ay Muqdisho isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka beelaha Habargidir ayay kaga arrinsadeen sidii loogu gurman lahaa bulshada gobollada waqooyi oo khasaare xooggan uu ka soo gaaray dabkii xoogganaa ee baabi'iyey suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ee beelaha Habargidir ayaa baaq u diray Boqor Buur Madow inuu raaligelin ka bixiyo hadal gaf ah oo sheegay inuu kula kacay beelaha Hawiye iyo weliba ra'iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kalena odayaashu waxay ka codsadeen Boqor Buur Madow inuusan siyaasadeen gurmadka loo sameynayo dadka dhibaatada xoogani ka soo gaartay dabkii ka kacay suuqa magaalada Hargeysa.
Waxaan ka xunnahay adoo maanta Itoobiya jooga inaad Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda oo gurmad Hargeysa u gurmanaya, inaad siyaasadaydo wixii TV-gii uu ku weydiiyey. Aadaan uga xunnahay, aadaan uga xunnahay. Kugu tiigan mayno, laakiin waxaan ku leenahay raaligelin ka bixi warkaagii. Xamaraa ku soo laalaabatay, carabkaagu Hawiyuu ku soo laalaabtay, carabkaagu ra-iisul wasaaruu ku soo laalaabtay. Ma naga kaa qabato, ra-iisul wasaarahana ma kaa qabato. Abaalaan kugu leenahay, fardaan ku saarnay, dushaan kugu qaadnay, cirkaan ku geynay. Boqor Buur Madoobaa yimidaan nidhi, boqorkii Irir weeyaan nidhi, nagama kaa qabato abaalgudka noocaas. Waxaan ku leenahay bini aadamku wuu khaldamaa, wuu gafaa, waxaase bannaan toobadkeen, Ilaahna waa loo toobad keenaa. Wixii bini aadamka khalad ah ka gashana raalligalinaa la bixiyaa. Waxaan kuu soo jeedinaynaa, carabkaan ku hadlaynaa waa midkaan shala kugu ammaanay, ma kugu caynayno, weli waa is ilaalinaynaa. Waxaan kuu soo jeedinaynaa raalligalayn inaad bixido. Waxaan kuu soo jeedinaynaa maanta kadib carabkaagoo qurxoon maahane, Xamar iyo Maxamed Xuseen Rooble carabkaagoo leexale oo khaldan inaadan la soo aadin waa kuu soo jeedinaynaa.
Waxaan nasiib darraa maanta boqorka waxaan leenahay maradaa kaa dhacday. Annagu tolka guud ee magaca guud wata ee ama Irir Samaale ama reer Waqooyi, warka boqorka waxba ka soo qaadi mayno, maxaa yeelay horey nooga digeen, nooga digeen, noogu sheegeen. Laakiin waxaan leenahay warka maalin walba oo markii labaad aan ahayn oo markii saddexaad aan ahayn oo hogaamiyihii xukuumadda oo bareer ministerkii Maxamed Xuseen Rooble oo maalin walba oo siyaasadaysan oo dad ay ka dambeeyaan oo ay soo abaabulayaan, waxaan leenahay warkaas warna qabta ma aha. Tolweynaha uu ka dhashana apology bixiyaan leenahay. Waxaa jirta maahmaah Habar Jeclo laga sheegi jiray, Habar Jeclooy Muuse waa kaa. Boqorkii waxaan leenahay warkaas war ka istubidsan oo aan maqli lahayn haddaan reer Muqdisho nahay haba yaraatee ma jirto in prime ministerkii oo hiil qaran sameeyey oo hiil Soomaaliyeed sameeyey oo dhaqaalihii ka xandhibnaa fasaxay oo gurmad iyo degdeg ku jira inuu Boqor Buur Madow yidhaahdo ujeedduu ka leeyahay iyo dana gaar ah. Warkaas war prime ministerka qabta ma aha. Annaguna annagaa iska xaal marinay. Tolka kalena waxaan leenahay apologygii ay lahayd bixiya. Boqorkana waxaan leenahay dadkaana waa dadkii shalay ku soo dhoweeye, warkaasi warkay astaahileen maahane raaligelin ka bixi.
Qof kasta oo Ilaahay wax siiyey ee Soomaaliyu ha u gurmado ummaddaas meesha ku hanti beeshay, ha loo gurmado. Taasi waa meeshaas, aadna waan uga xunnahay wixii ka dhacay. Midda kale, waxaan bogaadinaynaa, soo dhaweynaynaa, taageeraynaa, isgarab taagaynaa deeqdii walaalnimo, Soomaalinimo, qarannimo, dadnimo ee uu u fidiyey ra-iisul wasaaruhu iyo xukuumaddiisa iyo ganacsatada gobolka Banaadir, walaalahooda reer Somaliland ay isla garab taageen. Waa haddii isla awalba waa midaan isku lahaynoo waa isu hiilin jirnay, waana isu gurma jirnay, waana mid naga dhexaysa. Taas aadna waa usoo dhaweynaynaa.
Boqor Buurmadoobow, waxa kuga qaado waa reer koonfureed, ha ahaato xilligii maxkamadii ha ahaato. Waxa ku soo saaro waa reer koonfureed, waxa Libiya kula tegay waa reer koonfureed. Isaaq markas waa nooga digi jireen oo ariga ninkaan cadow taqaato waa ay dhihi jireen. Annagu waxaan leeyahay nin codkar ah oo dalka iyo dadka difaaci doona, haddaa dhiiggii iyo maalkii iyo hantidii taallay oo ka gubatay dadka ehelka u ahayd, dadka u gurmaayay, inaad dagaal iyo weerar iyo challenge siyaasadeed aad ku soo qaado, dadkuna waa fahmayaan. Annaka dhaqanka Hawiyaha ku soo dhaweeyena waa meelay noogu qoran tahay, waana kaala dardaarmaynaa odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka. Boqor Buurmadow ma ahan codkiisa iyo asagoo isma lahan leena.
Ka xunnahay oo aad iyo aad uga xunnahay Boqor Buurmadow oo walaalkana ah oon soo dhaweynay, oo gobol xariira ku soo dhaweynay, farta ku soo dhaweynay, jawaabta ka soo yeertay waraysiga uu bixiyey iyo warar hore oon ka hayno, waxaan leenahay walaalahana Somaliland iyo beeshow ka dhashay inaadnaan raalli ka aynan ognahay, noona una soo dirin waxyaabaha uu Xamar la fadhiyo. Saasaan ognahay. Dadka kuwa noo xigaa tihiin, waa nagu tashaydin, waan ku tashanaynaa. Waxyaabaha uu sameeyhaayo, dadka uu u shaqaynaayo, kambeynka uu ku jiro qaaska oo gaarka ah, inaadnaan raalli ka ahaynaan ognahay, inaadnaan usoo dirinaan ognahay, inaysa idin qabanin in ka dhashan waxaan lagu sameeyaan ognahay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Isagana waxaan leenahay soohintaada ku celi doonta haddii Ilaahay idmo. Marka mahmaayo beeriyaa jirto leela wiil shafaal waalan waxaa celiyaa lay soohintiisa markuu ku tago beer islaameed waxba shafi maayo. Warwarkaasu ciddaan waxba ka dhibi maayo, warwarkaasu dadkaan waxba ka dhibi. Dadkan waa dad la yaqaan weeye. Dadkan annaga ilaa saben mataqaana aabbahii uusan dhalanin, awowgay u dhalanin, abaalkan isku lahayn Muuse Egere inoo soo gurmada waaye, abaalkaasaan isku leenahay. Dhaliyo dhowaan wanaagnaa, walaalahana weeye, inaan isu gurmanaan leenahay, waa isu gurma jirnay, hiil iyo hoo aa naga dhexeeya.
Maxamed Ruuraaye, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda Cadceed Group waxay ciidda sanadkani kuu keeneen
dharka wiilasha ee Mubaarak
Super
Style. Dhigoo iska dhaaf oo gacantaada ka dhowr dharaan ka ahayn Mubaarak Super Style.
Dharaan Mubaarak Super Style ahayn iga dhaqaaji, meelnayow iga taaba.
Hadhugan ha u dhowaan oo weligaaba ka dheerow dharaan ka ahayn Mubaarak Super Style.
Yaa dadka maa dhoohan wax kale xay ka dhugaayaan.
Waa original dhaba, dhar weeye xariira, dharaar wiilka xirtaa dhoolwahuu ka qoslaa dhiq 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 dhiq.
Inuu dhoolla caddeeyo hee dharkaa ku qasbaaya.
Waxaa la soo dhigay suuqyada dhex yaalla adigoon dhab dhihin, dhagoo bal u fiirso dhaldhalaal midabka Mubaarak Super Style baa weligood ka dhex muuqda. Walac walac walac.
Yaa intaa lagu huraa dharkaanu waa orjinaale.
In lagu dhaliiliyo eedaba ka dheer dharka Mubaarak Super Style.
Ma asaaba dhaliil, waa boqorkii quruxde.
Waxaa dhar la keenay ciidan la soo dhuray, waxaa ka dhex ifaayo dhammaantood u wanaagsan, calankiisuna dhacayno sidii dheeman ka tilmaaman. Waa dharka Mubaarak Super Style ayuu ku dhaafin originaalka. Waa isku joog ka kooban sarwaal, funaanad, jaakado, dhowr kala cayna, suun iyo koofiyad qurux badan. Ugu labis inamadaada sidii gorgor, gallayr, kabtan ama baylotiska. Waa inta nooc ee uu ka kooban yahay dharka Mubaarak Super Style. Dharka Mubaarak Super Style waxaad ka heli kartaa goob kasta oo dhar lagu iibiyo ama shirkadda Cadceed Group, ama la xiriir ciwaanada hortaada ka muuqda.